Ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa u diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey, waxaana gaardis ku soo mareen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana kormeer ku tegey goobaha ay ku diyaargaroobayaan barasaabe ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani, waxaanay ciidanka booliska ku ammaaneen si ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey ee ka dhici doonta guud ahaanba Somaliland oo ka dhici doonta guud ahaanba Somaliland.
Maanta waxaan joognaa garoonka ay ku gaardiyayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saraar. Runtii waxaan halkan ugu horeyn uga tacsiyadeynaya, tacsitiinayaan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan xaasaskoodii iyo caruurahoodii ay ka geeriyoodeen labadii askari ee ku dhintay shirkii gaari ee ka dhacay garoonkan aynu joogno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaantood in Ilaahay samriya inaa inaga siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay halkoodii ugu bedelo. Iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa diyaar maanta lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka ee gobolka Saraar, oo runtii ay ka muuqato tacab badan ay ka muuqdo. Runtii aanu leenahay halkaa kasii wada tacabkaa wadaan. 18-ka Mayna insha Allah biidnillahi kariim inaan u dabaaldegi doono sida ugu mudan, aanu noqon doonana gobolada ugu mudan biidnillahi kariim. Waxa walba waxaa ka wanaagsan horumarka iyo xagga ciidamada. Horumar badan baynu ka sameynay intii Taliya Xasan joogay. Taliya Xasan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadeen meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay meel kastaynu joogno sanad guuro wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bishoo maanta tahay 15 waxaanu soo kormeernay ciidankii booliska gobolka Saraar oo dhammaanba saraakiishii gobolka Saraar ay heega ku yihiin. Ciidankiina uu tababarkii uu marayo, gaardigii soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baa ciidankaas u wacan yahay 100%. Bulshada reer gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan 18-ka May, iyagoo u diyaargaroobaya maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee gooniisutaagga Somaliland ee maanta koobaysatay. Ha loo diyaargaroobaan leeyahay dhammaanba. Saxaafaddana waxaan leeyahay waxaad tihiin hormuudka gobolka Saraar baad tihiin. Awalba heegan baa u haydeen gobolkiinna inaad meel gaadhsiisaan. Maantana waxaan idinka codsanayaa si mugle iyo miisaan leba inaad kor u qaadaan.
Maxamed Salawaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.